Soo yaaca, soo yaaca. Tanu maanta qaaca waa dhaaftay. Sii share garay, followda, like-ta iyo commentiskana ha baqaylin. Waa ogtihiin madaxweyne markuu soo fashilmay waxaa naloo saaray walax la yidhaahdo kaarka aqoonsiga. Waa ogtihiin, horeyna waa idinku sheegi jiray in markii meel lagu fashilmo meel kalena loo saaro si baraha loo yaaciyo, waa la xawilaa. Laakiin generaalku waa balaayo, dadka meesha loo xawilo aadin oo soo taagan. Waa ogtihiin Gooja Cadde kadib furmaha laga soo baxay, rajada Gooja Cadday ku xirneeday. Anu wax ma qariyo, dadkaanu kalsoonina iskuma qabaan, degaanna uma quruxsano, degaanna uma nadaamsano, waxbana ma haystaan. Cay iyo aflagaado iyo buuqna kaa badan. Jawaabdooda ku filan waxay tahay marka: maxaa kuu hagaagay? Maxaa kuu dhismay? Intee kuu xoraysan? Intee kuu quruxsan? Intee kuu maamula? Intee kuu maxkamada? Intee kuu kala dambayn? Ma jirto. Maxaad ku caytami kartaa marka adoo ama qurbaha joogo ama qof kale degaankiis joogo ama xamaro shaarka dowladda lagu wada joogo uun tuuladaadii iyo ceelkaadii iyo gurigaadii tigi karin? Garbaash maahane, waa runtii oo socoto. Qof haddaan garbaasho carabka kow maba garbaashahay qof, laakiin runtaan miiska saarayaa. Fideoga maalinlo hadduu ku soo gaaro, la wadaag asxaabtaada. Waa janaalka rii Hiiraan oo maantay waxbo reeba doonin. Waad ogtihiin nimankan Hawiye 1991-dii markii dowladdii dhacday wixii ka dambeeyey waxay ku mashquuleen hogaamiye kooxeed iyo isbaaro. Markii loo tabar waayena waxaa la sameeyey maxkamadii nimankii la dhihi jiray, ayadoo sidii farqa laysku haysto jidadku xiran yihiin. Haddana waxay yimideen nimanka khawaariijta iyo dowladda kumeel gaarka. Ilaa intaas ilaa maanta Xamar lama dhaafin, waxbana laguma dirin. Waa ogtihiin wax Siyaad kadib la dhisay oo shuruuc la siiyey oo meel yaalla maanta waxaa ka jiro jidka Afgooye, jidka Balcad, kii Mareexaana filada ka soo baxaa ayagana dhisay. Nin Hawiye wuxuu dhisay uu xirig ka jaray maanta ma jirto. Degmo intii Siyaad uu magacaabay ka dambaysoo la magacaabayna ma jirto meel ku taalo. Meel la dhisay ama la qurxiyay ama la tigi karaana ma jirto. Waxaa la lahay dhulkii waa la haystaa. Markii la tegay oo Soomaaliya oo dhan iyo ciidankeedii iyo dhaqaalaheedii iyo hubkeedii laysku raacayna, degaankii waa laga soo waayay wax qof ahoo joogo. Dagaalka Xawaadle ee Hiiraan ee Shabaab iyo Xawaadle markuu bilowday, Hawiye waagaa ku baryay. Waxay yidhaheen isbeddel cusubaa imaanaye. 30 sano annaga marna maxaakiin, marna hogaamiye kooxeed, marna khawaariijaan ahayn. Intaas ummadda kale waa dhisanto, waa dekadaysato, waa dhaqaalaysato, waa ciidamaysato, waa hubaysatee, maxaa noo tale? Wafdi ballaaran oo suldaanka Irir Samaale loo sameeya Hargeysa loo diray. Reer Hargeysa una si weynna usoo dhaweeyeen. Waxaa kasii horreeyey madaxweynaha Jabuuti iyo midka Somaliland iyo midka Soomaaliya oo ka wada hadlay. Daarood waa ka soo muuqdee, maxaa noo tale? Shabaabna Xawaadlaa fashilayo, waa isku qari jirnay, dhulka iyo dadkaan ku ilaalsan jirnay. Inkastoon horumar ka jirin waa ku qanacsanayno dad joogo oo waxay soo qaadaan oo dowladnimaana Xamar ku cuno, dhulka kalena Shabaab Daarood uga ilaaliyaan hayna. Maxaa tale? Adduunkiyaa noo jeeday. Waxaa la yidhi Irir Samaale in la sameeyo waa rajada keliya. Horta nolol iyo geeri waxay ahday Gooja Cadda. Ninkaan ogeyn ha ogaado. Adinka yaan laydinku mashquulin kaara la samaynaa iyo coos weynaa laga soo baxay iyo Qoorqoora dhaawac ayaan lagugu mashquulin. Waxyaalo kale oo meesha joogaan aanad ka fiirinaa jira. Adugu Gooja Cadde rajadaa ku xirneeday. Haddii nimankan Harti Sool iyo Sanaag laga qabsa lahaayoo madaxa looga fadhiisa lahaa, Shabaab xilligan waa ka dhammaa lahay koonfurta Soomaaliya. Laakiin maalintii Gooja Caddo hubkii iyo ciidankii lasoo bandhigay, isla same time Shabaabkii Hawiye waa la fasaxay. Ayaguna coos weynay Gooja Cadda tuu ka dhigeen. Aarsiya la yidhahda. Horta waa lagu aaray, jin iyo jinay ahayd. Waxaad og tahaan kuu sheega, anigu iskama hadlo, dadka la jiheeya ma ihi, dadka wixii loo soo dhiiba ku hadla ma ihi, dadka meeshii loo yaaciyo maanta laga hadlaa ka hadla ma ihi. Waxa jiro oo waaqica oo miiska saaran oo siyaasadda guudahan dadka u sheega, marna dadaan garbaasha, marna sistamka guud iyo isbeddelka guudahan dadka u sheega. Madaxweynihii waa kii Galmudug tagay, 43 maalin uu joogay. Maxaasna wuxuu joogay 2 maalin, 3 maalin Aadan Yabaal uu joogay. Xisaabaha la isku dhuftay inuu istaraatiiji plan ay aheeday. Wax istaraatiiji plan ma jirin, wax taliska iyo ciidamada iyo hogaanada iyo qaybaha iyo oho ma jirin. Dagaal weerara oo lagu wajaha khawaariijna ma jirin. Laakiin waxaa jiray dagaala maanta meeshaan ka dhacay, 200-aa la dilay, 600 khawaariijaha la dilay, oon hal xaba lahayn. Shir jaraa'idna lagu kor qaban karin, laguna kor khudbay karin, oon dhihi karin waa kuwaana ma jirto. Hal meydoo la keenay ma jirto. Kii Xawaadle ka dambeeyey ma arag annagu, aniguna ma arag, adiguna ma arag. Owdheeglaa ka jirtay, beenu waa xaaraan, waa soo dhignay. Owdheegley ka dhacday. Owdheeglana dagaal degaan Hawiye ma ahayn. Degaan Hawiye oo Shabaab lagu soo bandhigay ma jiro.
Shabaab marka Xawaadle oo Hawiye dhex degan iska saaray aa Hawiyo intaasoo qabiila oo dowladiiya oo afar maamul goboleed leh oo dowladdii Soomaaliya madax ka oo taliyihii ah oo wixii agaasimihii adduunka yil qaatay aa iska saari waay. Cid loo sheegaa ma jiree, waxaan kuu sheegaa faham. Madaxweynihii adduunkan horta waa taan idin dhihi jiray, markii meel wax ka dhacaan meel kalaa lagu qariyaahe. Horta Gooja Cadde cows weynaa lagu qariyay. Fashilkii Xasan Sheekh iyo dhaawicii Qoorqoorne kaaraa la samaynaa lagu qariyay. Madaxweynuhu Dhuusamareeb jiray indhaha u jeeday. Madaxweyne hadduu soo dhoofuu Xamar yimiday, dadkii wax lagu maaweeliyaa la rabaa. Waa ogtihiin ilma maaragtaan cayaar TV-ga looga shada ama wixii ku dheelaan la siiyo. Annagoo dhan Soomaali markaan nahay waxaana laga dhigay ilmo u shaqo tago 20 ilaa 30 Facebook iyo YouTube oo dowladdu maalgeliso, u daawasho tago, waxay kasoo daawadaan inta ku qanco iska seeseexdaana laga dhigay. Shalay waxaa la yidhi madaxweynihii wuxuu ku dhawaaqay ina kaararna loo sameeyo. Kaarkii inteen ku tagnaa? Intee xurahoon ugu safraa? Ma tigi karaa meel? Muxuu ii qabana? Waxaa loogu soo aadiyey xilligan waxay tahay haddii Qoorqoor Nairobi aaday, Xasan Sheekhna Xamar aaday, furmihiina laga soo baxay, dadkii 30-ka Facebook iyo YouTube dowladdu maalgeliso lagu seexi jiray ha looga soo dayay ina kaar la samayna. Kaarkaas la samaynaa wada aadaynaa. Madaxweynaha kaarkii u qaatay, ra-iisul wasaare Xamse kaarkii u qaatay, kaarka aqoonsigaa la samaynaa. Intaas markaan isbuuc wadnoon wadnoon wadno, haddana meel kalaa naloo daaraa, meeshaasaa iska daawana. Ilma adeerayaalow, nimankan Hawiyaha la yidhaahdo ee 30-ka sano fashilmay, een hal ceel iyo hal jaamacad iyo hal aaliboor dhisan, oo dhulkooda nin caag saddexlaa watoon meel deganaynu ku maamulayay, waa fashilmeen. Ummadda kale intay hormaraysay ayagu waa jabeen. Waxaan rabaa marka anuu marka saas u hadlaa nin isku kalsoon oo qabiilkiisa Xawaadle iyo deegaankiisa ku kalsoona. Daaroodkaasuna waa Daarood Soomaaliyeed, Hawiyahaasuna waa Hawiye Soomaaliyeed, Khawaariijtuna waa cadowga Muslimka. Anugu Daarood Gooja Cadda ku adkaadayn cabsiyo igama hayso. Wax naga dhexeeyo un iskugu imaanaynaa ma jirto. Soomaalinimo iyo dirisnimo iyo walaaltinimo inaan wadalayno isla dhalanay ahayd. Hawiyuhuna inuu xor noqdo, nadaamsadoon, isla wada noolaano, isla baashaalno waa jeclahay. Laakiin koodii life soo gala asoo hooyadiis iyo walaashiis iyo garoobtiis iyo gabartiis iyo mid asagoo qaba habeenkii wax la baro oo Daarood ka hadla. Shaladaa ninaan life ku jiro Habar Giduro wuxuu lahaa 20 ninoo Majeerteena oo Faad Shongalo wato Khawaariija aa iri naga dhacday. Adoo qabiil weyn oo hubaysan see 20 ninoo Mudug ka timiday ama Garawa ka timiday xoolo kaaga dhacday? Haddaana been sheegayn. Hadda oon isbuucyadan waxaa nala lahaay inta Shabaab oo dhimatay oo naloo sheego nala tusin, Shabaab oo dhanay ka badan tahay, fariiciisaba lama arkin. Laakiin annagii dhammay waxaan kusoo aruurnay inna la yidhaahdo 600-na waa taxagga taalla, 400-na waa taxagga taalla, 150-na waa taxagga taalla, 300-na xagga lagu dilay. Haddana asigii hub dowladda iyo may dowladda oo wadoo lasii socdo. Nuurigooda laga soo baxay, Ceeldheera laga soo baxay, Galcadii Masagawaa laga soo baxay, Cows Weynaa laga soo baxay, Wabxaa laga soo baxay, Ceel Buura laga soo baxay, Ceel Aliyo Ceel Garasaa laga soo baxay. Cadalaa xalay la iskugu tegay. Qoorqoorna Nairobi uba xalay igala hadla. Xasan Sheekhna kaar in la bixina uba noo daaray. Ilmaadeerayaal, waxaan ka hadlaa ma waysan xadiis ahayn. Kii soo caytamaya, kii wax iska soo qoraya, anugu jawaabu uma haayo. Waxaan ugu mashquulayn meeshii hooyadiis ku dhashay ku duudisa oo asiga xoolihiisu daaqaan ma tegi karo. Waxaan sheegayana dhib uma arki karo. Nin xura oo dadka kale intay qabsadeen qabsaday, oon degaankiisa la joogo, oon lagu maamulin, oon Khawaariij gumaysan, oon degaankiisa degaanada kale laga dhibaatay markaad tahay, waa ila xifaaltami kartaa. Laakiin nin dad kale degaankiisa joogo ama Xamar taas la wada leehay joogo ama qurba joogo oo aniga wax ii soo qoro, kufac ma ihi. Irir ay baashu ku xirneed, irir markuu jabayna dhulkii oo dhan dibaa looga baxay. Nimankan wax u yaala meeshaanu ma jirto. Calankaas buluugga iyo dowladdaas oo Xamar joogto oon Xamartu nabad ahayna isku ilaaliyaan. Dhulkooda iyo degaankoodii, daaqsintoodii, dumarkoodii, xoolahoodii, beerahoodana Shabaabay ku ilaalsadaan. Hadday xur iska dhigaan waxay ka baqaan inuu nin kala qabsado. Laakiin mid aan leh, cid idin qabsanaysa ama idin qabsan kartaa ma jirto. Laakiin adinkaa been isku sheegay. Been in laysku sheegana waa xaaraan. Nin inta soo qabsado dhulka kaa qabsado kugu kor fadhiisana wallaahi inuusan jirin, anaa og oo ku dhaaro karo. Laakiin adigaa waxaad ku fikirtay, war nimankii 30 sano dhaqaalaha samaysta hadduu Shabaabka dhulka ku ilaaliyaa uu tago ayagaasaa ku qabsanaa. Laakiin ma dhacayso. Qabiil qabiil ma qabsadeen. Xisaab qaldanaad isku dhufsateenoo midda aheeday Somaliland oo 30 sano been isku sheegaysa. Anigu waxaan dadka idhaahdaa, Warni aduu been ha isku sheegin, naftaadana hau sheegin, qol mugdi intaad isku soo xirtane waxaana jirin ha iska dhaadhicinin. Been dadka u sheeg, laakiin adigu ha isku sheegina. Dadka yidhahda 30 sano Isaaqa been isku sheegaya, intuu ku dambeeyey hal maalin oo weliba 40 daqiiqaha laga dhigoon maalin dhammaystiran ahayn. 30 sano Hawiya been isku sheegaya, dhulkooda iyo degaankooda iyo xoolahooda iyo dumarkoodii soo Shabaab ma haysto. Yaa cadowsan marka? Nin Daaroodahon kulaba deganayn iyo nin naagtaada habeenkii waxbaraya yaa cadowsan? Adaan ku weydiiyey, ma Shabaabaa sokeeya noqday oo maalintii 1000 qarax ku dilayo, mase nin Garowe Boosaaso joogo? Waa xisaab qaldan iyo been aa isku sheegteen. Soomaaliya waxay wiil laheedoo dhan iyo wixii magac Soomaali hub iyo dhaqaale lagu soo qaado dhan adinku haysto. Aanu Hirgood la xurey laya oo Galcadii mise Gabaya Ceeldheer la xurey laya iyo Wabxiy Ceelbuur. Ma generaalka marka been idinka sheegayo dayuusa oo waxa idinka qabto u baahan, mase adinkaa dayuusiinoo been isku sheego? Dadka fayoobaan taasna weydiinayo. War haddii Soomaali oo dhan wiilal ku keentay, inta af Soomaali ku hadasho macal Jabuuti ku jirto, dhaqaalihii caalamkii, dowladnimadii, hubkana lagu siiyey, maxaad xur u ahaalaad oo shan ninoo lugaynaysaa inta magaalo dhan timaado, naagaha ugu qurxan habeenkii uga kaxaystaan, xoolaha ugu qurxanna u qashaan? Waxaan ka hadlahaa saxa. Maxaa marka Gooja Cadda lagu jabay in degaanadiina aad ka wada baxda aan keenay? Waxay ahayd haddii Laascaano la qabsado, reer Gooja Cadda kuwii ku jiro Isaa qabsadaan, Shabaabka hala dhammaystiro. Haddii Diru jabtane, Hawiyana Muqdishoa laga qabsane, Shabaabka hanaloo soo celiyo. Ciidankii in la laayaa soo baxday. Marka qaarkood maalmaha la duqeeyo, la yidhahdo hooyadoodaa soo wacday oo baabuurtay la carareen oo diyaaradaa ku qaldantay. Sideed baabuur Ceelale lagu duqeeyo Danam leedahay. Baabuurta arkaysaan Shabaab ma gubin, dowladda Soomaaliya duqeysa. Waxaa jirta marka beenta laysku qanciya hana laga dhaafo. Anigu madaxweyneha kaar samaynaayo kaale ku mashquul kama soo hadlaayo. Waxaanan uga soo hadlaynin, waxaan ogahay Dhuusamareebow jiraa lagu ogaay, waxna kama keenin. Kaaraa la samaynaya in lagu mashquulihayo. Kaar maxaa loo sameeyaa? Ma dad la haystaa kaar loo sameeyaa? Ilma adeerayaal, hawiyow, dadka beenaad u sheegaysaan. Dowladna ma rabtaan, wadankana adinku idinka digilaya. Cibtiinana waxa keenay Xawaadle idin dhex degan oo Shabaab iska xorey, adinkuna aad iska xorey waysaan. Adinkoo dowladdiiyo afar maamul goboleed leh oo wax ku cuno, oo dowlad wax ku cuno, oo wiil Soomaaliyeed oo dhan Xawaadlahaasu ku jiro idiin dhimanayo, degaanadiinu ku duugan yahay, Nuurigood qabsan wayseen. Marka maanaa idinka qaldan mase adinkaa ummadda ka wada qaldan oo laftii dharigeli diidaho Shabaab? Anuu idinkama qaldaniyo, wixii jiraan sheegaa, qofna iguma nici kara waxa saxda ah oo loo jeedo. Kaaraa la samaynaya, ka soo hadal. Seen uga soo hadlaa? Kaar intee ku tegayna? Intee ugu dhoofna? Intee lagu tegi karaa? Nurigood iyo laguma tegi kariyo Galcad. Waa ku qari. Markay meel ku fashilmaan, mashruuc kaley dadka u daaraan si loo daawado.